Qof kasta waxaan ku salaamaa magaciisa iyo maqaamkiisa oo meesha uu ku fadhiyo, rag iyo dumar. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo casharkan oo ah cashar dhinac muhiimka ah, dhinaca kalena kamida kuwa aad aada u daneeya kamida. Sidaas oo kale waxaan ku faraxsanahay inaan dhallinyaradan yararka ah oo mustaqbalkii dalkaana inaan maanta wax isla wadaagno. Marka lectureka waxaan jeclaa lahay inaan u qaybino laba qaybood: qayb yar oo ah theoretical framework ama hordhac yar ama key issues, kadibna adinka markaas aan idin soo gudbiyo oo markaas aan xoogga aan saarno su-aalaha iyo commentiska iyo concernka aad qabtiin, annagoo markaas ku xirayna oo la xiriirinayna ama related ka dhigayna topicga maanta aan u fadhino oo ah geopolitics in the Horn Africa. Si kooban haddii loo sheego, waxaaba sii sheegay Ustaad Haadiyaa sii sheegay oo qofka yaqaana waa الجغرافيا السياسية ama ereyg wuxuu ka kooban yahay geo iyo politics. Geo waa dhulka, politicsna waa siyaasadda. Siyaasadda oo markaan loo jeedo poweraa loo jeedaa, power awoodaa loo jeedaa macnaha, oo ah awooddii siyaasadda, awooddii diblomaasiyadda, awooddii ciidamada, awooddii dhaqaalaha, awooddii teknolojiyadda, awooddii aqoonta, awooddii resourceska, iyo iyadoo ah comprehensive oo dhammaan total ama waxay dhahaan elements of power, elements of power. Okay, haddii saas taa markaa aniga marka waxaan sida kooban si kooban marka ereygan oo marka geopolitics weligiis waa jiray intii bini aadmiga uu jiray. Geopolitics oo xiriirka bini aadmiga ay uu go'aan ka gaarayay dabeecadda dhulka weligiis waa jiray, laakiin si cilmi ah yacni ama ereygaasi laftigiisa la isticmaalo waxaa bilaabay horaantii qarnigan, qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad, nin la dhihi jira Rudolf Kjellén, something like that, oo ahay Swedish, ayaa bilaabo ereyga isticmaala. Markii ugu horreysay asaa isticmaalay, kadibna waa la qaatay, waa la calaanjiyey, waa la rogrogay, ninba meel buu la aaday. Laakiin at the end ama contemporary, hadda contemporary waxaa loo jeedaa wixii ka dambeeyey the post Cold War ama waxaa loo jeedaa the post World War Two, wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunyada, oo ah xoogga ama forceska abuuray systemka hadda aan ku noolnahay, modern nation state under the ma taqaanaa Security Council oo ay sameeyeen nimankii ku guulaystay dagaalkii labaad adduunyada. Wax yar haddaan dib u laabano, modern nation stateku waxaa loo dhigi karaa sida loo dhigi karo dowladnimada Soomaaliya oo ah stages. Stage waxaa loo jeedaa, tusaale ahaan, Soomaaliya 1960kii iyo 69kii waa wuslad ama waa in isku xiran ama waa one stage. Stagekaasi wuxuu leeyahay features iyo calaamado ka soocaya stageka ka dambeeya oo ah 1969kii ilaa 1990kii. Featureska labada xabaa kala duwan. Haddana 1991dii ilaa 2000 haddana Soomaaliya waa another stage, waa haddana cad kale oo ka mid a taariikhda Soomaalida ama historical foundation. Haddana 2000 marka la soo gaaro until today, ayaduna waa cad kaleeto, waa stage kale. Marka stageka u dambeeya oo hadda aan ku jirno ah 2000 until today ayaa wuxuu noqonayaa current stage. Sidaasi si lamida dunidu waxay u leedahay stagesay soo martay. Stageka u horeeya waxaa waaye Waa markii uu dhacay dagaalkii diimaha. Of course, hal arrin kale waa la rabaa: caalamka dhismihiisa, structurekiisa, political processkiisa, elementska iyo foundationka uu ku shaqaynayo determined by the Western powers. Waxaa go'aan ka gaaray oo ama awooddooda ku sameeyey ama political willkooda ku sameeyey Western powers, xoogga oo reer galbeedka. Africa iyo Asia iyo Latin America waxay taabic u yihiin ama ay dependency ku yihiin the power of Western world. Ayagaa go'aan ka gaaray. Inaan jeceshahay, inaadan jecleen, doesn't make sense. Haddaad dhahdid maanta ma ogoli America iyo British iyo France iyo Russia iyo China oo ah super powers oo golaha amniga adduunyada jooga oo qaraaraadka iyaga gaaraya oo ciidamada hadda anaga noo joogo mataqaanaa ATMIS loo bixiyey, ka soo guuraya magaca AMISOM oo u soo guuraya magaca ATMIS, berito 2 sano kadibna magac kale u guuri doona, go'aankooda haddaa dhahdid ma ogoli, haddaa dhahdid, it doesn't make sense. Go'aanka waa gaari, waana gaari, waana socodsiinaya. Inaad jeceshahay, inaadan jeclayn, macna ma samaynayso. Waxaa laga rabaa adiga inaad samaysid adjustment sida aad ula qabsan lahayd. Anyway, marka dagaalka diimaha markuu dhacay, waxaa dhacay waxaa la dhaho Westphalia Treaty 1648. Caalamkii hore ee qadiimka ahaa ayaa xirmay, caalam cusubaa bilowday oo ah modern nation state systemka aan ku noolna aa bilowday. Systemkaasi ayaa soo shaqeeyey. Marka uu soo shaqeeyey 1798 ama dhammaadkii qarnigii 18aad iyo bilowgii qarnigii 19aad, waxaa ku soo baxay Napoleon. And in fact, kii hore wuxuu ahaa ama stageka hore waxaa lagu soo xiray chapterkii kiniisadaha. Markii chapterkii kiniisadaha la soo xiray, waxaa shaqeeyey chapterkii boqortooyada. Kacdoonkii uu sameeyey Napoleon dhammaadkii qarnigii 18aad iyo horaantii qarnigii 19aad ama alxuruub Napoleoniya waxay afka ciidda u gelisay boqortooyooyinkii, waxayna xoojisay waxaa la dhaho republic ama inay dhashaan jamhuuriyado, ama si kale haddii loo dhigo, dowlado dadku leeyihiin. Ka hor waxay ahaan jirtay dowladdaa dadka lahaan jirtay, ama ha ku lahaato magac diimeed oo ilaahan ka socdaa ha dheheen, ama ha ku yeeshteen boqortooyo oo aniga ilaaha i doortay oo chosen people ana. By the way, stagekaas asaga ah waa laga soo gudbay. Kadib waxaa loo soo gudbay stagekii imperialismka ama colonialismka loo soo gudbay. Yurub wuxuu u shaqaynayay ama ay caalamka ku qabsadeen oo annaga ay noogu yimideen stagekaas waxaa waaye, of course, kii hore waxaa lagu soo xiray Vienna Convention ama European Concert oo ahay 1818kii. Kii hore wuxuu ahaa 1648. Kan asigana wuxuu u shaqeeyey ilaa dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad qaybtiisa hore oo ka daba tuureed. By the way, waxaa lagu soo gebagebeeyey heshiisyadii Versailles 1999 iyo kii kale ka dambeeyey oo lagu sameeyey. Kiis waxaa lagu sameeyey Versailles, waxaa lagu sameeyey League of Nations, ka dambena waxaa lagu sameeyey the United Nations, San Francisco in 1945. Chapterkaasi waa xirba marka, isaguna waa hal waslad waa asagana. And then later waxaa bilowda marka dagaalkii qaboobay oo bilaabanaya 1947dii oo soconaya ilaa 1989kii, oo annagana saameeyey. Laba siw noo saameeyey: saameyn fiican iyo saameyn xun. Saameyn fiican uu nagu sameeyey oo wuxuu nagu sameeyey through to the geopolitics, in la dhaho chapterkii imperialismka ama colonialismka waa la xirayaa, waa inay dadkaani ay noqdaan independent states oo political sovereignty, waa inay noqdaan dad madax bannaan. Aniga keliya maaha, qaaradda Africa oo dhan in la xoreeyo. That was the good impact. However, the bad impact wuxuu ahaa because of the geopolitics, waa sheegi doonaa meesha aan ku naala darteed, in siyaasadda caalamka East and West powers ay rabeen inay kontroolaan For their own strategic interest, for their own strategic interest. Marka dusheenna markay ku dagaalameen, hadday laba maroodi ay dagaalamaan, cagaarka maxaa ku dhacaya? Goon cagaarka waa burbura. Marka dagaalkii ay nagu dul dagaalameen wuxuu sababay dowladnimadii Soomaaliya inay dunto. I know waa ilmo yaraa tihiin. Waxaa laydin sheegay dagaalka Soomaaliya, I mean the dowladdii Soomaaliya waxay u duntay, reer Qurac ayaa xukunka haystay, reer Qansax ah ka dhiganaya, something like that. But that's not true, that's not true. Taasi waxay ahayd secondary, maxaan ku dhahaa, impact ama macna waa maxay? Saameyn aan ahayn tii asalka ahayd. Ee midda asalka ah oo primary impact ah waa through to the Cold War, through to the geopolitics oo isku dagaalameen Soomaaliya, Soviet Union iyo Western powers led by the United States of America. Sidaas marka waxaan rabaa inaan idiin soo dhaweeyo oon idin tuso calaaqada ka dhexaysa historical processka oo caalamka iyo historical processka oo Soomaaliya. Historical processka oo caalamka waxaa drive garaynaya waa geopolitics, waa geopolitics ayaa drive garaynaya, ayaa riixaya. Marka waxaan rabnaa marka oo casharkan loogu talagala macnaha inaad ku fahamno Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya global geopolitics. Haddii macnaha waxaan u jeednaa global geopoliticsku haddii uu isbedelaayo, waxaa isbedelaya xaaladeenna. Haddii global geopoliticsku uu heated noqdo oo aad u kululaado, waxaa kululaanaya siyaasadeenna. Haddii uu global geopolitics uu noqdo cool down, waxaa cool down noqonaya aniga siyaasadeen. Mise kale haddii loo dhigo, I hope inuu inay in oo jaamacadda laydin dhigay wax la dhahaa jira research methodology-ga oo lagu qaadanayo oo ah dependent variable and independent variable. So independent variable ayaa taagan. Dependent variable waa wax haddii ay ayaga meesha laga qaado ama haddii ayaga meesha la keeno, independent variable-ka ma saameyn karaan. Laakiin independent variable waa jooga asago ilaa uu meesha uu ka baxo independent variable-ka, yani independent variable asna waa joogaya. Macnaha waxaan ka wadaa macnaha independent variable waxa ah global system led by the global powers. We Somalis, not only Somalis in the Horn Africa or the weak states or the third world countries, waxay dependency variable ay ku yihiin kaas oo haddii kor iska bedelaan, kuwaana waa isbedelayaan. Macnaha waxaan ka wadaa macnaha adi annaga jiritaankeennu wuxuu ku xiran yahay jiritaan kale. Hadday saastaa marka adiga jiritaankaagu hadduu jiritaan kale ku xiran yahay, sidee bay kugu suurtagelaysaa inaad isku samaysid adjustment ama qofka adigu aad ku xiran tahay? So wuxuu noqonayaa markii geopolitics, marka wuxuu noqonayaa power relation, power relation, power relation, power relation. Waa maxay? Xiriirka labada qofood ama labada nation u dhexeeya ama caalamka u dhex yani caalamka ka jiraahi wuxuu ku cabiran yahay oo la rabaa in lagu cabiro qof kasta capabilitygiisa iyo kartidiisa iyo intuu la eg yahay. Si kale haddii loo waxaan u wadnaa macnaha geopoliticska oo waxaa weeyaan sidee baad ku baran kartaa ama sidee bay kuugu suurtageli kartaa inaad ogaatid ama aad fahamtid sida ay isugu xiran yihiin ama calaaqada ka dhexaysa dhulka iyo siyaasadda? Siyaasaddana waxaa loo jeedaa siyaasadda caalamka, dhulkanna waxaan u jeednaa Geeska Africa. Haddaan usoo daadego ee Geeska Africa, saddex definition ayuu leeyahay ama saddex qeexitaan. Qeexitaanka aad u ballaaran Qeexitaanka dhexe iyo qeexitaanka yar oo waxaa su-aal dadka dadaa waxay ku leeyihiin Horn Africa waxaa loo jeedaa wadamada ku jira IGAD. Haddii aad dhahdi wadamada ku jira IGAD oy Suudaan ka mid tahay, xuduudda Suudaan aawe intay jirtaa? Nigeria ku dhowdaa, Nigeria ayay ku dhowdaa. Haddii aad ku darto Southern Sudan, ayadana waxay ku egta kusii dhowdaha, ayadana bartamaha maahane Atlantic ay kusii dhowdaha. Haddii aad kusii dartid Uganda, iyadana waxay gelaysaa buxayraadka iyo Kenya. Marka waxay noqonaysaa haddaad dhahdid Horn Africa waxaa loo jeedaa wadamada ku bahooba IGAD, waxaad ka hadlaysaa qaaradda Africa oo saddex loo qaybiyey qayb ka badan. Taas marka suurtagal maaha. Midka dhexe wuxuu leeyahay maya, waxaa loo jeedaa the Horn Africa waxaa loo jeedaa Ethiopia, Eritrea, Djibouti iyo Soomaaliya. Laakiin Ethiopia nafteeda ayaa waxay sii gelaysaa ku dhowaadka Juba iyo Suudaan, Suudaanta Koonfureed asna waa ballaaran yahay. The Horn Africa marka waxaa loo jeedaa leeyihin midka yarkaa ku fiican oo ah inta oo geeska oo badda la socota oo noqonaysa Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Weliba waxay sii leeyihiin Soomaaliya qaybta waqooyi bari iyo waqooyi galbeeda ah ee qaybtan koo halkan u sii fog oo masalan Raas Kamboni ma soo gelayso Geeska Afrika. Marka qeexitaanka si kastaba ahaato, annagoo waxba qayqaybin, waxaan qaadanaynaa midka u yar oo ah Soomaaliya, Jibuuti iyo Eritrea iyo somehow yalla ka dabagey Ethiopia. Laakiin Ethiopiyada dhan uma jeedne maadaama idan ay meesha ka dhowdaa. Laakiin in fact qeexitaanka yar waxaa yani in la geliyo waa adag tahay, laakiin in laga saarana waa adag tahay. Laakiin waxaa soo baxay haddana new concept yaa soo baxay, Red Sea. Red Sea oo mar oo dhin oo ku taalla agteena ku taalla ama badda cas ama badda Carbeed ayaa waagi hore waxay kala saari jirtay the Horn Africa iyo Arabian Peninsula, jasiiradda Carabta. New dynamics aa yimid. Waxaa la dhahay ama ay leeyihiin nimanka oo reer galbeedka oo istaraatiijiyadka, waxay leeyihiin baddan meesha waa laga saara. Marka waxay leeyihiin Arabian Peninsula and the Horn Africa waa one set, waa hal cad, waa leysku dhigaa. Macnaha geopoliticskoodu waa isku xiran yihiin maadaama ay yihiin very interrelated oo wixii ka dhaca Geeska Afrika ay saameynayaan jasiiradda Carabta, jasiiradda Carabta wixii ka dhacana ee Geeska Afrika ay saameynayaan, hal xabaa laga dhigaa. Marka hadda marka laga hadlayo geopoliticska laga hadlayo, waa laga guuraa in the Horn Africa keligiis loo dhigo as a entity, independent entity, wax madax bannaan oo lagu analyse gareeyo xiriirka oo uu Geeska Afrika la yeelanayo quwadaha waaweyn. Haddana waxaan u jeednaa xiriirka markaan leenahay power relation, waxaan u jeednaa wadamada waaweyn ee caalamka for the last 500 years xukumayey, welina xukuma, rabana inay sii xukumaan, qaabka iyo farsamada iyo habka ay ku soo gelayaan Geeska Afrika. Hadday saas taha marka oo laysku xiro geopolitica Geeska Afrika iyo jasiiradda Carabta, jasiiradda Carabta waxaa loo jeedaa wadamada oo la dhaho duwal Alkhaliij Alcarabi zaa'id Alyaman ayaa loo jeedaa. Waa maxay? Waa Kuwait, Baxrain, Qatar, Imaaraadka, Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo Yemen oo la rabo hadda in lagu daro oo lagu xoojiyo hadday ogolaadaan wadamada Khaliijku inay nolosha wax uga ogolaadaan Yemeniyiinta waay. Laakiin intaas oo ku tegaysa ilaa iyo Basra dhinacaas, haddana xuduudda Sacuudi Carabiya ilaa iyo Israa'iil ama Alcaqaba, Ilaa iyo Tabuuk ilaa lagu la gaarsiiyo halkaas. Marka waxay sii noqonaysaa marka mar kasta meeshaasna waxaa ku jira energy-ga caalamkaa ku jira. Marka meeshaas maadaama energy-ga caalamka ku jiro, halkan Geeska Africana waa meeshuu maraayey oo pipeline-kii ah. Marka waxay noqonaysaa contested area, meel oo laysku haysto, dhammaan laysku haysto oo caalamka oo dhan isku haysto. Hadda shiraa soo socda oo ay qabanayaan wadamada OPEC. Wadamada OPEC markay shirka hadda ay qabanayaan, waxaa la rabaa in Russia laga eriyo, inayna ka soo qeybgelin shirkaas, oo Maraykan iyo reer galbeedaa raba. Laakiin shidaalkii uu soo saarayay per day oo 4 milyan oo barrel ah oo uu supply Yurub oo u supply garaynayay, waxaa la rabaa inay soo saaraan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrain iyo Kuwait iyo Qatar. That's the also geopolitics. Oo waa maxay? Waxaa la rabaa Russia 400 oo milyaar oo ay ka hesha sanadkii shidaalkii ay ka iibiso reer galbeedka ayaa la rabaa in laga gooyo oo ay weyso, si dhaqaalaha Ruushka jilbaha dhulka looga dhigo. Marka ahmiyadda ay uu yeelanayo Geeska Africa iyo Bariga Dhexe marka kor buu u kacaya hadday tahay, because waxaa la rabaa energy-ga oo loo bedelay dhaqaale, oo loo bedelay siyaasad, oo loo bedelay geopolitics ayaa wuxuu keenayaa in mandiqadaana ay noqoto mandiqad oo reer galbeedku ay dominant ku yihiin oo ay u isticmaalaan for their own strategic interest against interest including Russia and China. And next phase will be, haddii Russia lasoo dabciyo ama jilbaha dhulka loo dhigo, next phase wuxuu noqonayaa China oo iyaduna aan shidaal lahayn. Russia shidaalay ba leedahay, China shidaal ma leh. Energy-ga markaas waxay ku tiirsan tahay oo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe hadday ku tiirsan tahay, China ay ku tiirsan tahay, oo Maraykanku oo gacanta uu ku dhigo, wuxuu dhihi karaa shidaalka ka joojiya ama ku qaaliyeeye. Markaas dhaqaalaha ay kula tartamayso China Maraykanka ayaa hoos loo dhigayaa ama jilbaha dhulka loo dhigayaa. Markaas Maraykanku mar kale wuxuu noqonayaa dominant through to the in the Horn Africa and Arabian Peninsula. And then waxaa arkaysaa ama aad maqlaysaan hadda ciidamada Maraykan, they come back to Somalia. Awalna Yurubiyaankiyaa joogeen oo xeebaha Soomaaliya gabdha Yurubiyaanaha waardiyey. Ma garanayo waxa gabdhaheenu meeshaan u fadhiyaan oo baddayna ay gabdho u waardiyeynayaan. I don't know why. Haddaad tagtid Jabuuti, hotelka Sheraton, hotelka Kempinski, waxaa jooga gabdha yaryar oo adinkoo kale oo saraakiila oo inta ugu xiran tahay oo calanka Soomaaliya inta ugu xiran. Inaad ogtihiin kale kala maqan. Calanka Soomaaliya inta ugu xiran waxaa European Naval Forces ugu qoran, Somali European Naval Forces ugu qoran. Calanka Soomaaliya ciidankiina keliya inta uguma dhegan. Gabdha yaryar oo indho buluuga leh oo intuu ugu dhegan yahay oo badda waardiyeysta. Because adigu ma waardiyeysanaysiin, mana ogidiin baddiinnu intay la eg tahayna ma ogidiin, waxa ku jirana ma ogidiin, khayraadka ku jirana ma ogidiin. Dad kale ogo waardiyeysto shaqo ka haysta. Laakiin qabaad leedihiin, sax? Okay, baddiinna ma taqaaniin, waxa ku jira ma taqaaniin, ma taqaaniin. Okay, ma taqaaniin. Okay, gabar taqaana baddeenna taqaana gacanta ha taagto. Ha, baddeenna gabar taqaana gacanta ha taagto. Adiga miya? Istaag. Okay, magacaa? Faadumo. Haddii aad baddaada taqaanid, continental shelfiga oo Soomaaliya waa imise kilomitr? Continental shelfiga Soomaaliya waa imise kilomitr? Maxay tiri? Mase ma taqa horta continental shelf horta ma taqaanaa? Ma taqaan soo maa? Iska fadhiisa marka. Yaa kale? Waa fiican tahay, ii fadhiiso. Geesiyaa tahay. Yaa kale? Wiil geesi waxaad dhalaysaa, wiil geesiye. Yaa kale?
Yaa kale? Markaasa meesha ku dhamayd waa okay. Aw aqoonti. Okay. Shh. Okay, meel ku qoran dhambala marka hadhow su'aal al weydiina. Marka waxaan ka wadnaa macnaha Soomaaliya, gabdhahaas oo Yurubiyaanka oo jooga Jabuuti oo calanka Soomaaliya intuu ugu xiran yahay, badda Soomaaliya waxay ka waaridiyeystaan Chinese. Badda Soomaaliya waxay ka waaridiyeystaan Chinese, ay ka waaridiyeystaan inuun Soomaaliya soo gelin oo baddan uusan imaan ay ka waaridiyeystaan. Adiga laguma sheegin shalayto, ismac jayidan, shalayto markii ay European powerska imaanayeen oo Soomaaliya ay qaybsanayeen, yaa intaan la qaybin ka hor yaa ka soo horreeyey? Niman culummo ah oo iska socda oo muktashifiin la dhaho oo dadka iskala joogaaya oo geelayda la fadhiisanaya oo wadaadada la fadhiisanaya oo fikirkooda iyo dhaqankooda ogaanaya waa laabtay. Qaarkood waxay dhaheen islaamaan nahay dhaheen, afka Carabiga ku hadlaayeen, dadkay salaad dushinayeen ayagoo qolofan. Kadib waa laabteen, waxay dhahdeen dad saas ahaan soo aragnay oo saas saas ah, shaqadana saasaa loo qaban karaa. Those people, they were doing geopolitics. Waxay raadinayeen xiriirka ka dhexeyn kara dhulkan oo Soomaali ay degan tahay oo hadda Soomaaliya noqotay iyo weli qayb Soomaali ah. Ma garanayo inaad Soomaali iyo Soomaaliya iyo geopolitics ay calaaqa u leedahayna inaad garanaysaan in kale ma kala garanayo, laakiin maanta la ogaa doonaa. Marka mar kasta ciidan iyo awood siyaasadeed oo aan laguu sheegayn waxay tahay ayaa kuu soo hormaraysa, markaasaa ku qabsanaysa. Marka Geeska Afrika, marka oo aan nahay Soomaaliya ay ka mid tahay, marka waxaan rabaa inaan idinka siiyo hal tusaale oo keli ah dagaalkii qaboobaa iyo raadka uu ku reebay Soomaaliya. Soomaaliya markii ay 60kii dhalatay waxay la dhalatay afar cudur. Qofku markuu dhasho ee cudur la dhashta ka warramo. Soomaaliya markay dhalatay waxay la dhalatay bulsho u qaybsan beelo, waa cudurka koowaad. Soomaaliya waxay la dhalatay bulsho loo qaybiyey waddamo kala duwan: Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia. Laba soo maaha? Saddex, Soomaaliya waxay la dhalatay bulsho aan aqoon u lahayn sida layskugu maamulo dowlad casri ah. Oo haddaan laydiin sheego waa yaabaysiin. Fasal maanta inta meeshaan imisaa fadhida? Taqriiban waxaan qiyaasaa 100 dadkan kama yara. Can you believe it? 1960kii Soomaaliya waxay lahayd 36 oo jaamici oo heestaan digri oo shahaadada koowaad, 36 bes, 36 oo shahaadada koowaad ah oo badankood ka soo baxeen Jaamacad Al Azhar iyo wadaadad camal. Ayaga xataa dowla xataa war ay xataa u heleen calaaqaadka caalamiga, amniga caalamiga, dhaqaalaha caalamiga, diblomaasiyadda caalamiga, dagaalka qabow, waxa laysku haysto, geopolitic, historic, wax aan waxba xataa iyagu xataa waxba xataa kalama soco, xataa daraawiishay ahaay ayaga, xataa daraawiishay ahaay. Ha qabay lahaye, sax hortada qabay lahaye. Waa sharixi doonaa hadhow, qabka soo xasuusiyaa si gaara u sharxa qab. Iyo afar, Soomaaliya waxay dhalatay ayadoo caalamku laba qayb u qaybsan yahay: galbeed oo uu hogaaminayo Maraykanka iyo bari oo uu hogaaminayo Soviet Union. Philosophigu wuxuu ahaa economic philosophy. Economic philosophy oo ah dhaqaalaha iyo resourceska waxaa maamulaya stateka, iyo maya, dhaqaalaha iyo resourceska waxaa maamulaya marketka. Midkoodna lama aqoon. Soomaaliya ma aqoon laa dhaqaale ay dowlad maamusho walaa dhaqaale ay suuqa uu maamulo. Sababta waxay tahay dhaqaalaha dowladdu maamusho waa dhaqaale advanced ah. Soomaaliya waa xoola dhaqato, socialist, nothing to do. Galbeedka hadday noqoto, dhaqaalaha uu maamulayo waa dhaqaale ah bank system iyo warshadeen casriya ku dhisan. Soomaaliya nothing to do.
Mid walba wuxuu dhahay anagana soo raacaysaa, anagana soo raacaysaa. So 9 sano waxaana kala jiidanayay Soviet iyo America. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyo amniga waxay tumaysay muusikada Sovietka: gumaysigu ha dhammaado, dhulka maqan ha la xoroobo, b b b soo baxa. Dhinaca kale, isla anigii la waayaa, waxaan tumaynaa muusikada reer galbeedka: suuqa xorta ah iyo dimuqraadiyadda iyo qabashada doorashooyinka. Si ujeedaa Soomaaliya already we are contradicted. Hal mar ma dhihi kartaa gabar "I love you" and then "I hate you"? Yeah, ma dhihi kartid. Either to love or to hate her. Not actually, not to hate, just to leave it. That's all. So in that contradiction ayaa waxaa yimaaday labadii kooxood, CIA iyo KGB ayaa nagu dagaalamay. Nasiib wanaag waxaa ah xaruntii CIA da waa nodhuda warshadan maaragteen, Pepsi Colada maaragteen oo jajab maaragteen, taas waxaa deganay CIA da oo dalka ka maamulayay. Warshadaas cabitaanka ay dalka ka maamulayeen waxay rabeen inay ka saaraan KGB da. KGB duna iduna waxay ku dhex jirtay ciidamada, xeryaha ciidamada joogta, Afisyooniya joogtay oo markaas ahayd taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. KGB markii dambe xoogay isticmaashay, CIA waa la buriyey. CIA markii la buriyey, KGB da way soo rogaal celisay, Carabay soo martay. Waxay tidhi Soomaaliya si aan u galno oo aan uga helno entry point, waxay soo abuureen Soomaali waa Carab, inkastoo dad Carabay nagu jiraan. Soomaali waa Carab, ururka Carabta ha lagu daro si loo galo Soomaaliya. Ururka Carabtaa lagula daray. But that was geopolitics. That was just geopolitics. Soomaaliya in la qabto, Carabtan oo kapitaalistaha oo cumala Amriika ah nala hoosgeeyo, ayagu markaas ay doolarka noogu keenaan boorsooyinka, habeenkii ay noo qaybiyaan, ay yidhaahdaan adinka Carabaatiin. Lacagahan marka hadda socdo doolarka oo hadda ma bilaaban, weligood waa jiri jireen, ilaa xilligii askartii kacaankay jireen lacagahan ulisido ee markaas waa asturneed. Teleefoonkan iyo handphonekan iyo waxaan wax lagu cabiraayo iyo sawiraayo iyo kashifaadaano ma jiri jirin. Waxoogaa waa astureed sida lee ahaa jirta. Doolarkaa nala fiicnaada, Ruushaan dhahna bax, nacalaa kugu taale. Fiiri, shalay Ruushka ayaa wuxuu bixiyey Maraykan, hadda haddana Maraykana wuxuu bixiyey Ruush. Wareeggii saddexaad oo socda oo haddana Maraykan rabo Ruush to come back oo la rabo in la bixiyo Maraykan ayaa waxaa dhammaaday dagaalkii qaboobaa. Marka forth back, xagga u soco iyo xagga u soco, annagoo inta u soconna ayaa waagu bariyey. Marka systemka caalamka ee shaqaynayay ayaa waxaan ku noqonnay disconnected. That was geopolitics. And if you go back to the history, Soomaaliya markii la qaybiyey ee dagaalkii labaad adduunyada oo dhacay ee la dhahay Soomaaliya marka iyo waddamadii kale ha la xoreeyo, afar waddan oo dagaalka ku guulaystay oo Russia iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan ayaa waxay Xamar yimaadeen 11-kii Janawari 1948-dii. Ingiriis oo hore u sii jooga Soomaaliya wuxuu samaystay SYL. SYL was British product for geopolitical interest. SYL adinka ama ku boodbooda ama xusa ama ha xusina, hadda SYL SVD xataa kalema taqaanin, taas waa iska ogahay iyo waxa sababta loo sameeyey. Laakiin SYL gabadhimada darka ba aad dhahaysiin, Ingiriisaa samaystay. Wuxuu ugu talagalay Soomaaliya inay u noqoto entry point oo caalamka kula xiriiro. Okay, by the way, afartii markay yimaadeen ama ay imaanayeen, Ingiriis wuxuu sii diyaarsaday nimankan oo SYL asiga uu samaystay. Markii ay nimankaasu ay yimaadiin, afarta oo dhaho victorious powers oo Soomaaliya go'aan ka gaaraya, inay Soomaalidu ay dhahaan Ingiriisaan rabnaa anagu.
By the way, markii sidii la sameeyey oo lagu heshiiyey oo miiskii la isugu tegey, committeega Soomaalida ninka hogaaminayay oo la dhihi jiray Maxamed Xaaji, nin something like that, ayaa markii la isugu tegay miiska oo la yidhahay, "Yaad rabtiin?" Wuxuu dhahay, "Afartiin." Maxaana heshiis lagu ahay? Hal nin heshiis lagu ahay. Ingiriis wuxuu u fahmay in la khiyaamay. Marka uu u fahmay in la khiyaamay, isna Soomaali isna kala daadshay. Ewel wuxuu rabaa Soomaaliya isku haysan, anaa isu kiin keenaaya, aniga i doorta, because wuxuu rabaa inuu joogo Geeska Afrika oo geopolitica Soomaaliya inuu isticmaalo rabaa. Laakiin Soomaaliyana markaas waa gabar qurxoon, gabar qurxoonna nin kastaa raba. Ruush wuxuu rabaa inuu cad ka helo, Maraykan wuxuu rabaa inuu cad ka helo, weliba waa new forces, waa wiil dhallinyaro ah. Faransiis iyo Ingiriis waxoogaa odayaal waaye, gerkooda cirow leeyahay. Maraykan iyo Ruusha markaas 20 jira, murqahooda kuskus yihiino. It was a geopolitics. And then what happened? Si kastaba ahaato, waxaa la dhahaa Soomaaliya dowlay noqonaysaa. 60-kan dowlad noqonay. Fiiriya, afartii waddan oo go'aamiyey inaan noqono dowlad. Kow, waxaan dhahnay Faransiis bax. Maxaa dhacay? Dhulaa naga haysataa. Marka maxaa xiriir leh siyaasadda Soomaaliya iyo dhulka maqan? Meesha isma saameyn. It was a geopolitics. Number two, 63-dii Kenya waxaa tiri, waxay qaadanayaan gobonnimo. Dadka Soomaalida ee degan NFD ayaa waxaa dhahnay waa Soomaali, anaga nagu soo biirayaan NFD. Laakiin Soomaali keliya maaha, cirqiyaad kale Booranaa ku jira, nimanka dhaadheer oo qoorta xargaha ku xirtaa ku jira. Wixiyaa cod laga qaaday badankood sax. Soomaalida 83% cirqiga Soomaaliga waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan ku birno Soomaaliya, laakiin inta kale ka badneed oo dheheen waxaan rabnaa inaan ku birno Kenya. Ingiriis wuxuu dhahay okay, Ingiriis ku dar. Aniga marka waa xanaagnay, mudaharadaan samaynay, waxaan dhahnay Ingiriis calaqaadkaa loo gooyo, bax, tuug ya waxmood oo tuuga ah. It was a geopolitics, waa xiriir ka dhexeeya dhulka iyo siyaasadda. Marka afartii dowladood ee Soomaaliya inay gobonnimo qaadato waddan loo sameeya, meeqaan erina? Meeqaasa noo joogta? Laba waa erina. Maxaa noo soo haray? Laba soo nooma soo harin. Okay, haddana saan idiin sheegay, KGB iyo CIA markay nagu dagaalameen oo KGB meesha ay qabsatay, yaa la eriyey? Maraykanaa la eriyey 70-kii. Baxaa la dhahay, imperialista tahay, gumaystaa tahe. Waa la socda haddana, imperialista dhe ama Maraykan dhe, waxaa rabta mar Carabow soo dhex maray, doolara nolon keenay, buriyaana la dhahay. Soviet Union waa erina. Haddana maxaa noo soo haray? Maxaa noo soo haray? Zero. Afartiiba waa erinay, afartiiba waa erinay. Markaad afartii waddan ee kuu timid oo geopolitic uu kuu keenay aad mid mid u erisay because of geopolitics, then dhibaatada Soomaaliya ma aha reer Qurac iyo reer Qansax ee waa geopolitical reading. We fail to read geopolitical locations in Somalia. Waxaan ku guul daraysanay inaan aqrino xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya dhulkeeda iyo quwadaha waaweyn markay yimaadeen, power relationkii ay rabaan inay nala yeeshaan, sida ay rabaan in noola tacaamulaan. We failed, and until today yaan hadda xiriir leena? Tell me, yaan xiriir leena? Okay, meaning that maadaama xiriirkeenna arrimaha dibadda a ujeediin soo yahay Afrikaan buri, UN-ka buri, Kenya waa cadow, kani waa cadow, kani ma fiicna, xagga ku rid, derbiga ku dhufo, zero, because ma akriyo hayno geopolitica si sax ma akriyo hayno. Okay, dhibaatadeenna marka usoo laaba. Marka in conclusion, I want to give you the platform. Dhibaatadeennu haddaan nahay, waxaan ka hadlaa Soomaaliya, waa geopolitics. Waxaan u mahadnaqayaa deanka kuliyadda social science oo fahmay muhiimadda ay u leedahay akhrinta geopoliticsku.
Dalkan iyo dadka Soomaaliyeed. Haadina waa mahadsan yahay, macallimiintuna waa mahadsan yihiin, adinkuna waa mahadsan tihiin. Thank you very much for your listening, and I love you so much.
Dhammaan ardada, brofesoorka, mucalimiinta, ka soo qaybgalayaasha, waa mahadsantihiin sidaad u dhegaysateen ama aan uga soo qayb galnay. Ustaad professor, waa mahadsan tahay. Waa maanta waxaan faa'iidnay cashar aad u weynan badan oo ku saabsan cudurka haaya Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa insha Allahu qofkii daraasay lahay inaad noo noqoto haddii Ilaahay idmo. Ustaad, anigu hal su'aal ayaan qabaa. Cudurka Soomaaliya meesha uga soo dhacay waxay noqotay isbeddelkii ku yimid geopoliticskii hore ee macnaha gumaysiga iyo kii dambe ee bulshada. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo adigoo mahadsan. Geopolitics waa aragnay dhibaatada uu nagu kallifay oo macnaha meeshaana dhigay. Sidee ama qaabkee maanta looga daba tegi karaa geopoliticskii shalay naga qaldamay ee aan u aadnay oo meel aan la qabsanna aan weynay? Sidee maanta uga daba tegi karnaa sixitaankiisii qaladkii shalay naga dhacay? Waa mahadsantahay.
Magaca Nuur Cabdulaahi Maxamed. Waxaan salaamayaa profesorka, dhammaan ardayda, kasoo qaybgalayaasha, deanka kuliyadda Ustaad Gacal iyo kasoo qaybgalayaasha, macalimiinta iyo dhammaan intaasoo dhan salaamaya. Waxaa sharaf weyni ah inaan maanta ka qaadano profesorka casharo muhiim ah oo waxtar noo leh oo aad iyo aad u qiimo badan, ayna tahay markii koowaad aan la kulmayo profesorka. In badan waa dhegaystay qodbooyinkiisa iyo waxyaala badan uu ka hadlayo, siduu wax ku soo bartay, waxyaalahaas oo kale. Su-aasha haddaan hore u galo, su-aasha waxay tahay geopoliticska wuxuu ku sheegay ustaad profesorku afar dowladood inay ama afar quwadood inay ku hardamayeen Soomaaliya oo ay isku haysteen. Ingiriisku wuxuu sheegay inuu rabay inuu keligiis aan dooranno markii miiska wada hadalka la tago 10-ka sano ama inta laga gaarsiinayo dalka xorriyadda dadka sii haynaya. Wuxuu ku sheegay inay Soomaaliya markii miiska la wada tegay ay yidhaahdeen afartan doorannay, laakiin ay go'aankaas ku qaldanaayeen. Su-aashaan markaan weydiinayo profesorka waxa waaye, doorashadaas aan doorannay oo aan nidhi afarta, maadaama aan ku qaldanayn, ma waxaan ugu habboonay inaan dooranno Ingiriiska si aan u helno gobollada naga maqan oo ay naga gooyeen ayaga? Su-aasha intaas basay ku agto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahay laba su-aaloo yar yar inaan weydiiyo profesorka oo ku saabsan. Magacayga waa Maxamed Xasan Cusmaan. Su-aalahayga haddaan hore u galo, profesorka wuxuu noo sheegay Soomaaliya inay galaafatay dagaalkii qaboobay, ama ha noqoto Midowgii Sofiyeeti ama galbeedka ha noqotee. Su-aashaan ku weydiinaya professor waxaa waaye, maxaan ku weynay dowlad aan garab istaagta dowladdanadii, maadaama annagoo aan ahayn dad ku biira markaas dagaal? Waa ognahay 77-kii dagaalkii la galay waxaa loo hiiliyey dowlad, dowladdanadiina halkaas ayuu ku burburtay. Maxaa loo waayay marka dowlad garab istaagta? Midda kaleeto waxay ku saabsan tahay khayraadka waddanka. Waxaan ognahay, waxaa noo sheegtay Carabta in ay ka jiraan interest gooniya oo hadda reer galbeedku siinayo. Waxaan ognahay gugii Carabta oo dowlado badan oo galaaftay ayaa ku jira. Waxaana hadda ka socda meeshaas sheegayso in ay shidaalka bixinayaan kana gadayaan adduunweynaha. Annaga maadaama aana Geeska Afrika dadka ugu khayraadka badan oo la hubo, maxaa lagu waayay in annaga khayraadkanaga aan adduunweynaha ka gadno? Wabillahi tawfiiq.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ninka la dhahayo Cabdulfataax wuxuu weydiiyey sidee ama qaabkee lagu sixi karaa qaladkii sababay, qaladaadkii sababay inay dhacaan oona sababay Soomaaliya inay dunto. Sax, Cabdilfataax? Sax maano? Okay, su'aal jawaab soo maa. Bulshadu waxay ka bilaabataa cunuga koowaad ee bulshadu. Yaa waayo cunuga koowaad? Magacaa? Bishaare. Thank you very much. Cunuga koowaad. Okay, Bishaara waxay tiri, okay, Bishaara waxay tiri bulshada unuga ugu horeeya, waxay tiri waa qoyska, sax? Okay, we support. Su-aasha labaad: haddii qoys la sameeyo ka kooban gabar iyo wiil, ee si kastaba ha u soo carartee, gabadhu guriga ka soo cararto oy guriga hooyadeed ama aabbaheed ama walaalkeed ama abtigeed ama cidday isleedahay garab iyo gaashaanay kuu noqonaysaa u cararto ee ay tagto, gabadhu wixii ay ka soo carartay miyaa la xalliyaa oo ninkiibaa la wacaa oo la ogaadaa oo la baaraa sababta ay gabadhu u soo carartay, mase waxaa lagu dhahaa guriga ku laabo? Yah, okay, sug, waa ku soo celinaa, waa ku soo celiyaa, sug, sug. Ay, mar kale, mar kale. Okay, aamusi hadee waa war gabadhaas, gabadhaa guri ka soo carartay, loo ninkii waa ka soo carartay, ma waxaad leeyahay guriga ku laabo, mase waxaa leeyahay maxaa u soo carartay? Okay, imisaa qabta in la guriga ku laabo? Imisaa qabta? Okay, imisaa qabta in la baaro gabadha waxay u soo carartay? Okay, deji. Okay, waxaa cajiiba inay jiri karaan oo fasalkan joogi karaan weliba gabdha aaminsan in la dhihi karo dhaa guriga ku laabo iyadoo la ogaan waxay soo carartay. Waxaas macquul miya? Okay, meeshaan u socda marka meeshaan waaye. Sideedaba, Cabdifataaxow, Soomaaliya geopolitically maaha. Soomaaliya markii ay duntay oo kala carartay oo bad iyo beri ay ku kala carartay, markii la raba dib in loo dhiso, la isma weydiin maxay u kala carartay, maxaa sababa inay u kala cararto guud ahaanba. Marka dadka Soomaalida fiiri, dadka Soomaalida caqligoodu wuxuu tusay in gabar iyo wiil, laba qofood oo keli ah, mararka qaarkoodna ninku waa soo cararaa, ogaada, laakiin waxaa badan gabdhaha soo carar, marmarna ninkaa soo carar. Almuhim, waxaan ka soo qaadaynaa gabar soo carartay oo gurigeeda ka soo carartay. Waxay gartaan inay yidhaahdaan ha la baaro sababtii ay gabadhu guriga uga soo carartay. Laakiin Soomaalidu weli ma gaarin inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan war dal dhisan. Soomaaliya waa xagga weynaanta dhulka waa waddanka 42aad. Jamciyadda Quruumaha 194 calan baa suran, 152 dowlo oo ka mid ah Soomaaliya ka weyn. Dadkeennu ha yaraado. Geopoliticana Soomaaliya waxay ku taallaa one of the best location on the earth, meel ka mida meelaha ugu fiican caalamkay ku taallaa. Waddankaasi markuu dumay leesma weydiin muxuu u dumay, leesma weydiin. Marka su-aasha Cabdilfataax waa su-aal basic ah, ma aha oo keliya geopolitic ee waxaanba la isweydiinba Soomaaliya wixii ay u duntay in la dhaho okay, we want to rebuild Somalia. Soomaaliya waxaan rabnaa dib inaan u dhisno, laakiin shalay maxaa dumiyey? 1, 2, 3, 4, 5 in la dhaha soo ma ahayn, oo la og yahay oo laga ilaaliyo khaladaadkii shalay soo ma ahayn? Maadaama aan la isweydiin su-aashaas oo aan khaladaadkii la weydiin, ayaa dad badan waxay la tahay sida ay shalay u duntay in sidii lagu dhisi karo, yah, sida ay shalay ku duntay in lagu dhisi karo oo dadka guryaha lagala bixi karo oo la iska dili karo oo la dugi karo. You see, in haddii khilaaf siyaasadeed yimaado aan loo baahnayn miiska wada hadalka in la yimaado oo beeba la isticmaali karo iyo Cabdibile, in haddii loo baahdo dastuurka la iska tuuri karo, in haddii loo baahdo miisaaniyadda dowladda iyadoon la xirin oon la isla xisaabtamin in la iska joogi karo.
Haddii loo baahdo systemka dowladda lagu heshiiyey in la dumi karo oo mid cusub la keeni karo, because nobody asked it before actually what went to happen, what went wrong and how to correct. Listen to me very carefully. Shh. Hey, haddaan la dhegeysan aniga iska baxa ah. May fahamteen? Marka Cabdilfataaxow, su-aashaadu geopolitic keliya ma aha ee waxgaradka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliya oo doonaysa in dalkan dib loo dhiso ayaa waxaa looga baahan yahay: waddankaani muxuu u dumay? Waddankaani siduu yahay muxuu u noqday? Markaasaa waxaa imaanaya itemization: sidii loo maamulay siyaasadda, sidii loo maamulay dhaqaalaha, sidii loo maamulay amniga, sidii loo maamulay waxbarashada, sidii loo maamulay khayraadka, sidii loo maamulay xuquuqul insaanka iyo sidii loo maamulay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, lianna geopoliticska waxaa qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma ku dhisneed in lagu ilaaliyo national interestiga Soomaaliya, mise waxay ku dhisneed interestiga a few guys, a few persons, a group, a particular people? That was the main sources of state failure of Somalia. And then su-aashaas in la isweydiiyo laba qof ayaa hortaagan. Marka yaa hortaagan? Waxaa hortaagan stupid people oo aan ogeyn su-aasha in la isweydiiyo iyo dimbilayaashii, kuwii waxa ku dheelay oo waxa qalday oo dumiyey oo burcadda ahaa oo aan ogolayn ama aan doonayn in su-aasha la isweydiiyo, because haddii la isweydiiyo rikoorkoodaa soo baxay, rikoorkoodaa soo baxay, rikoorkoodaa soo baxay. Ma rabaan in la ogaado rikoorkooda, ma rabaan in la ogaado. Saas darteed su-aasha way ka boodayaan. Not only that, but they are trying to send back saacadda. Waxay rabaan inay dib u celiyaan saacadda, waxay rabaan inay dib u celiyaan. Marka su-aasha Cabdilfataax, thank you very much, Cabdilfataax, I appreciate your open mindedness and talent. Waana su-aasha la rabay in la isweydiiyo Soomaaliya. That's one thank. Secondly, wuxuu dhahay ninka la dhaho Nuur Cabdullaahi Maxamed, wuxuu dhahay for the first time aan la kulmo waaye ninkan. Aniga xataa inay for the first time aan kula kulmo oo ku faraxsana. Wuxuu dhahay ma ku qaldanaayeen SYL? Oo macnaha SYL maane, waa nin wey, waa hal nin oo go-aankii lagu heshiiye bedelay. Ma ku qaldaneen mase kuma qaldaneen? Dabcan wuu ku qaldanaa, laakiin markii la weydiiyey maxaad sidaa u samaysay, wuxuu isku difaaco. Wuxuu yidhi waxaan ka baqay dowladda Ingiriisku, maadaama ay tahay dowlad weyn, hadday nagu dul habsato mar kale inaan weyno cid naga dul kicisa. Saasaan ka baqay buu yidhi oo yuu isku difaacay. Laakiin si kastaba ha ahaatee SYL inay qaldameen waxaa kuu caddaynaya waxay isla garteen inay warqad kala qoraan oo Ingiriiska ay u diraan oo yidhaahdaan, "Sorry, we did wrong, waa ka xunnahay inaan aniga khalad samayna." Laakiin already qorshihii oo Ingiriis iyo SYL isla dejiyeen waa dhintay, because wafdiga yimid oo dadka dhegaysanayay oo go-aanka qaadan lahay waa dhegaysteen, go-aankiina waa qaateen, because ninka ka socda SYL at the front of the four powers wuxuu ku dhahay waxaan rabnaa afartiin. Marka adigaba haddii oo gabar aadan shukaansan oo nin kale shukaansanayay, hadday tiraahdo labadiinaa idin rabaa, meeshaas waxaa kugu jirta opportunity suuqaa ku jira, walacalla aad ka riixato adu aad hesho. Marka dowladihii kale laftigooda oo meesha waxba aan ka rajaynayn oo meesha waxaa ku jirta fursade Ingiriisaaba ka riixa kartiini riskigu. Marka not only that, ninkaas he invited, see, fiiri, he invited other powers to involve into Somalia's politics and they did. Markii dambe waxaa isku soo haray Ingiriis iyo Maraykan, because France iyo Britain waa too old, waa idiin sheega sax, waa gumaystayaal 200 300 ee caalamka soo xukumayeen. Waxaa cusub markaan Maraykan iyo Ingiriis waa tartameen. Talyaaniyaa asna daaqadda ka soo galay. Talyaani markaan waxaa ku tartamaya laba xisbi. Xisbi Waa pro Washington, xisbina waa pro Moscow. Labadii xisbi, kii xisbigii oo pro Moscow ahay waa u tegey, wuxuu u tegey Ruusha, u tegey iyo Soviet Union. Wuxuu dhahay: "Soomaaliya inaad nagu soo wareejinaysiin noo ballan qaada, waxay noo noqonaysaa credit aan xisbiga kale kaga adkaano." Kuwii oo la socda Washingtonna way baxeen, Maraykanay u tageen. Waxay yidhahdeen: "Soomaaliya inaad nagu wareejinaysiin noo ballan qaada, waxay noo noqonaysaa credit." Si mujeedaa firis, laba xisbi oo Talyaani ah oo Rooma joogta oo tartamaya ayaa waxay rabaan inay ku kala guulaystaan Soomaaliya anaa keena iyo anaa keena, laakiin labada waa isku mid. Dabcan marka dambe waxaa adkaaday xisbigii uu taageerayey Maraykanku ka adkaaday. Laakiin Soomaaliya adiga waxaad ahayd maya garabkan isii iyo maya iyo boodada igu dar. Riskigaas quwadahaas cusub nimankan qaldamaa soo geliyey. Meesha kaloo marka iyadana ku laabashada leh iyadana waxay tahay, until today ma lihin partnership. Partnership waxaa la dhahaa qof ama waddan xoog leh. Waddamada hadda Carabtan oo hadda annaga na dul saaran oo boorsooyinka lacagtaa shalayna keenaayey, maantana keenaayey, waa la waardiyeeyaa. Yaa waardiyeeya? Super powerkaa waardiyeeye. Isma waardiyi karaan. Ma Imaaradaa iswaardiyey? Ma Qadaraa iswaardiyeyse? Ma Sacuudiyaa iswaardiyey? Isma waardiyeeyaan, waa la waardiyeeya. Yaa waardiyeeya? Maraykan, Ingiriisaa waardiyey. Markii ayaga ay ammaankooda cid usoo dhiibteen oo waardiye laga haayo, ay adiga ku imaanaya ku qasayan. Marka adigana waxaad u tahay inta iisoo fuul anaa ku qaadaaye. So what's that? What's that? Soomaali ugu yaraan waxay yidhahdaan: "Tuuga tuuga lama tuugee, taajirkaa loo taga." War adiga nin la waardiyeeyo maxuu kuu xukuma? Ka waardiyeeye asiga lafsadiisa maa dhahid: "War anigana kaale adna i waardiyey"? Ilaan waa diyaare, waa saka xoogii xoolo badan yihiin oo asuguba waardiyeyahay. Okay, arrinkan isaga ah marka khaladkaas aan galnay 1948kii meeqaa laga joogaa? Until today almost 70 years plus or eight, I think 8 years, still we're doing the same mistakes. Waxaa laga joogaa 70, waxaa laga joogaa 76 years aa laga joogaa, 76 sano waa markii ay dhasheen eeyaalkiin. Weli khaladkaan ku soconaa, weli sidii baan waxaan u nahay indhoolayaal aan god kasta ku dhacayna. Godkana haddaad hal mar ku dhacdo lama rabo, godkii aad ku dhacdo in haddana kusii dhacdo lama rabo. We never open our eyes, always we are like that. Tulub kama baxno, kama baxno, kama baxno, weliga indhaha ma furno. Okay, kaas waa kaasa. Waxaa kaloo soo haray ninka la dhaho Maxamed Xasan Cusmaan. Maxamed Xasan Cusmaan su-aal fiican oo weydiiyey. Wuxuu yidhi: Maxaan ku weynow dhahay dowladna taageerta markii aan Etoobiya iyo Soomaaliya markay dagaalamayeen 77kii? Maxaan ku weynow dhahay? Waxaan ku weynay sida soo socota. Caalamka wuxuu leeyahay waa waxoogaa waa la garab garab maraa, laakiin si toosa looma kufsado. Wuxuu leeyahay waxa la dhaho charter. Charterkaasoo ay qoreen nimanka aan idiin sheegaa afarta ahay. Charterka article 4 phrase 2 inuu yahay iyo inuu yahay phrase article 2 phrase 4 inuu yahay maqaana midkood. Wuxuu leeyahay waddanne kuma bedeli karo waddan kale xuduudiisa by force, xoog kuma bedeli karo. Heshiiskaas asaga ah oo caalamku gaaray, annaga markii aan gobonimada qaadanay 1969kii, isla habeenkii aan gobonimada qaadanay, shaqadii ugu horeysay ee uu qabtay President Aadan Cadde, Allah yarxamuhu, wuxuu ahaa inuu codsi u diray Golaha Amniga iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu ku leeyahay: Soomaaliya waxay doonaysaa inay xubin ka noqoto beesha caalamka. Beesha caalamkana inaad jeceshahay, inaad diidantaha, wax kala waa. Beesha caalamka waxaa lagu maamulaa charterka. Arjigii waa nagala qabtay. Waa shaqadii u horey soo qabtay Aadan Cadde, shaqadii u horey soo qabtay Aadan Cadde, Allah yarxamu, inuu codsaday in nagala aqbalo. First telex sent to, mataqaanaa, ii sheeg, New York.
Markii nagala aqbalay, waxaan nidhi: "Waa ladin aqbalaya, kaalaya saxiixa." Waa baxnay 20-kii Sebtembar 1960-kii, ama habeenkii aan gobonimada qaadanay 80 maalmood kadib, waxaan soo saxiixnay charterka, waxaan soo saxiixnay documentiga oo lagu maamulayo beesha caalamka, oo ay ka mid tahay qodobadiisa inaan waddan kale ouna ku bedeli karin xuduuddiisa xoog. Waadix, waadix. Xataa anaga haddii dowladdii civilianka ahayd ee dastuurka ku dhaqmaysa ay meesha ka baxday, askartu markay meesha qabsadeen oo waddanka ay kufsadeen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay ixtiraamaysaa oo ay binding ku tahay heshiisyadii ay galeen dowladdii naga horraysay. Sababtoo haddayna saas dhihin, sharciyad heli maayaan oo caalami ah. Sharciyada marka waxaas ay oggolaadeen waxaa ka mid ah inay ilaalinayaan deganaanshaha iyo amniga caalamka, oo aan ciidan aan la ogoleen waddan inuu ciidankiisa diro oo u diro waddan kale si uu xuduudda u bedelo. Isla dukumentigaasu marka Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay oo caalamka u aqoonsan yahay meeshi la suri karo calanka Soomaaliya. Loo marka waxaa rabaa marka inaad kala taqaanaan Soomaali iyo Soomaaliya. Caalamku wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya ee Soomaaliya ma aqoonsana. Soomaali waa racekiina, waa dad qabiilka aad tihiin waaye, aad ka tihiin qabiilada caalamka. Soomaaliyana waa qaranka ama political unitka aad ka tihiin international systemka. International systemkuna qabiil kuma shaqeeyo ee wuxuu ku shaqeeyaa political principles. Therefore, in ciidamada Soomaaliya loo diro Ethiopia inay galaan maxay ahayd? Sax mase qalad? Qaladay ahayd, of course. Marka haddii aad qaldantaha, ma waxaad rabtaa in lagugu hiiliya qaladka? Ma rabtaa? No way. Waa baxaa gabar islaamiyadan wejiga sikeed uga soo jeexa, hebloy, adigana surwaal soo xiro, dhexda soo xiro, adna kaale, adna dhinaca kale iga jeex. Yamshi hada? Waxaas wax shaqaynaya maaha, waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka laguma hiili karin. Intaas waxaa dheeri ah, afarta waddan oo kuu yimaaday oo kuu oggolaaday inaad noqoto dowlad, afartuba ma ogoleen inaad ku duusho. La keli nasiib waxaan ku lahayn markii aan sidii indha caddeyntaa ku cararnay ee nalan soo jebiyey in nagala celiyey Axmaarada oo la dhahay haddaba kicina. Waxay rabeen inay Xamar yimaadaan. Marka waxaa la dhahay adinkana waxaa idin qaban doona markii ay xuduuddooda ka soo gudbeen, xeerkii qabtay baa adinkana idin qabanaya, ha dhaafina xuduuddiina. Markaas yaana ilaaliyey? Waxaana ilaaliyey charterka 1991-dii markii ay dowladdii Soomaaliya ay duntay. Ayadana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay fadhiisatay 92-dii, waxay soo saartay, I think, resolution 731 or 32, something like that ayay soo saartay, oo ay leedahay, fiiri, oo ay leeyihiin xuduudda ama badqabka dalka Soomaaliya waa intact, lama taaban karo until today. Maanta waxaana ilaaliyo haya charterka caalamka iyo resolutionka. Ma anagaa xuduuddeena waardeyna? 1600 oo kilomitro aan la leenahay, mataqaanaa, ii sheeg, Ethiopia aan la leenahay, 680 kilomitro aan la leenahay Kenya, 58 kilomitro aan leenahay Jabuuti, 3400 oo badweynta Hindiya ah airspacekeena aniga maa waardiyin? Yaa waardiyey? Caalamkaa waardiyey. Shalab waxaad ka hor timaada caalamkaas, waryaa caalamka la heshiiye. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya heshiis la ah beesha caalamka.
Magacayga waa Nasre Ciise Ibraahim.
Nasra Nasra Ciise Ibraahim.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadka madaxda ah maxay uga ilaalin waayeen inay bulshada saameyn ku yeelato problem ka taagan oo ayaga ugu koobnaan weyday? Dadka oo madaxda ah maxay uga ilaalin waayeen bulshada inay saameyn ku yeelato problemka ay ayaga dhexdooda uga taagan tahay?
Gabadha ku xigta.
Bismillaah, horta magacay waa Faadma Cabdirashiid Ismaaciil. Cabdirashiid Ismaaciil. Profesorka maanta waxa uu noo sheegay in badaha Soomaaliya ama xuduudaha Soomaaliya Inay ilaaliyaan gabdho oo cadaan ah oo indhaha buluuga leh, waayo gabdhaha Soomaalida kalsooni darro maa ka jirta? Sababta oo loogu ilaalin waayo ma gabdhaha Soomaalida loogu tababari waaye inay ilaaliyaan badda oo loo askaran waayo maxay tahay? Midda kale waxa waaye, waxaa la dhahay calan SYL ma everyday aan xusno oo maalinta dho 15-ka SYL.
Hey, ladies and gentlemen, please give chance. Okay.
Waxaa dhahday SYL ka maalin kasta aan xusno annaga ma aana samaysan ee dad ayaa noo sameeyey, ee dad ayaa noo sameeyey. Waddankay mu waddan bilaa taariikha, mu waddan bilaa bahalkiya? Waxaan haddii annaga aana samaysan maa iska fujina haddaba, ilaa wuxuu nooma tarayaane. Waa mahadsan, su-aalahan waa dhameeyey.
بسم الله. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamay dhammaan professorka, macallimiinteeda, ardayda aan walaalaan nahnay. Su-aashaa wata waxay tahay, professor, maadaama aan wad magacayga waa Xaawtaako. Yaa mudan. Xaawo Macalin Shukri Cabdi. Xaawo Macalin Shukri Cabdi. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay professorka, maadaama waddankeena waa ka maqan yihiin wadam gobollo kale, sideen ku noqon karnaa waddan xooggan? Sideena kusoo dhacsan karnaa dhulka naga maqan, aan u noqon karnaa Soomaaliya oo mid ah oo one country ah? Micnaha Jabuuti hadda way naga maqan tahay, NFD sidoo kale. See wadamadaas dhan kusoo dhacsan karnaa, aan one country ku noqon karnaa?
Su-aashaas waa cadda, professore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Nasra Ciise Ibrahim. Nasra, Nasra, thank you very much. Nasra waxay soo gudbisay su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxay tiri, haddii ay isqabtaan madaxda Soomaalidu, waay ay dhibaatada dadka u hoos ugu soo gudbiyaan, may iyagu dhibaatadooda xalistaan? Meeshaas waxaa ku jirta su'aal. Soomaaliya marka uu ka dhaco qas iyo qadalaasi oo la qabiileeyo oo la degaameeyo oo laysku yaaco oo laysdilo, ma dadkaa u sabab ah mise madaxdaa u sabab? Say again. Waa la qaybsamay. Dad waxay yidhaahdeen madaxdaa u sababa, dadna waxay yidhaahdeen shacbigaa u sababa, dadna waxay yidhahdeen labadaba. Sax, okay, fine. Dadkaa u sababa waa dhihi karnaa, because kuwa madaxda ah beenta ay u sheegayaan dhihi ma karaan "Waryaa, beenaad sheegi," because waa haddaaya waa idin sheegay, waa stupid people, wax ma garato waaye. Waa la maran habaabi karaa, waa la dhaansan karaa, ceelaa inta la geysto oo la waraabsado ah sida ari carbeed meel lagu xariisan karaa bulshada qaybteeda hoose, because inay yihiin ari carbeed. Laakiin waxaa jirta ummad kasta oo meel joogta waxay ka kooban tahay saddex qaybood. 3% oo waxaa la dhahaa elite group, kooxda awoodda iyo dhaqaalaha haysata waa dadkaasi. Of course waxaa sameeyey heer galbeedka, laakiin ayagu waxay leeyihiin roughly dadkaasi kama badna 3%. Qaybta ku xigta waxaa la dhahaa attentive group, waa qaybta waxbaratay oo soo jeeda ama qaybta leh political conscious. Waxaa la dhahaa 3% waay. Waa journalistayaalka, waa lawyerska, macallimiinta jaamacadaha iyo agagaarkooda. Qaybta fikirka leh, influencega leh, saameynta leh, aragtida leh waa 3%. Isku dar meeqo waaye 3% iyo 7% inta waa imisa? Waa 10.
Boqolkii maxaa ka soo haray? 90. Waxaa la dhahaa common man, alcaama la dhahaa, alcaama ama street man, rajulu shaaric, dad iska caadi ah, dad iska caadi ah, dad iska caadi ah. Adinku marka intaa soo gelaysiin, adinka dabcan hadda adinku elite kuma jirtiin oo power ma lihidiin. Xoolo badanna haddii reerkaagu leeyahay waa gaar, laakiin hadda adigu xoolo badan inay idinku dad le idinku jiraan uma malaynaayo. Marka adinku markaa ma soo gaarteen qaybta wacyiga leh oo conscious leh oo hadduu TV-ga daawado ama raadiyaha dhegaysto ama website-ka akhriyo kala gara kara runta iyo beenta? Haddii aad soo gaarta marka waxaad ku jirtaa marka attentive group aad ku jirtaa, 7% ku jirtaa. Marka waa iska ila waa saas haataa. Marka waxaa kuu soo hara common man, waa inta iska caadiga ah, habeenkay hurdaan, waa soo kacaan, waa soo shaqaystaan, waxa ay soo shaqaystaan ay bariis iyo muufo iyo cambuulo ku cunaan, waa tarmaan, saasay ku socdaan noloshooda. Shaqo, cunto, taran, shaqo, cunto, taran, hurdo. Ha maya, hurdo, cunto, shaqo, taran ay ku jiraan ayaga. Wax ay soo kordhiyaan male. Habeenkay hurdaan, waa soo kacaan, cuntay cunaan, waa shaqeeyaan, waa tarmaan, haddana waa ku soo celiyaan. Waxay ku jiraan cycle-kaas. In nolosha wax laga bedelo shaqo ayuu kuma laha common man. Qaybta marka oo saddexda ah iyo qaybta toddobada ah ayaa waxay u tartamayaan bulshada in la saameeyo, because qaybta saddexda ah waxay u heestaan ama ay aaminsan yihiin bulshadu inay tahay resource iga ay leeyihiin. Resourcesu biyaha, macaadinta, xoolaha, lacagta, cuntadu soo resource maaha. 3%-du waxay u heestaan, dadka waxay u heestaan resource ay ayagu leeyihiin oo kale oo ay maamulaan. They have to administrate according to their own benefit, sida ayagu uga faa'iidaysan lahaayeen. Bini aadmi umeesaan hadday rabaan waa dilaan, hadday rabaan waa xiraan, gabdhaha waa kufsadaan, say rabaan ay yeelaan, waxba kama soo qaadaan, waa iska abuse gareeyaan. Because waa common man, wax agtooda wax macnaa kama leh. Hadday rabaan ta dilaan ay weliba dugaan, weliba agtooda macno kama leh. Waxay u haystaan resource, resource, resource. Bini aadmi uma haystaan. Okay, marka waxaa dhacaysa marka elite-ka ayagaa marka dhexdooda iska qabanayaan. Markay iska qabtaan dhexdooda, waxay u tartamayaan bulshada. Nin walba wuxuu rabaa inuu influence gareeyo bulshada si uu asagu tiisa uga fushado. Markaas bulshadii waxay ku samaynayaan divisionism. One thing, one thing, fiiri Soomaaliya markay burburaysa oo nimanka askarta ay qabsadeen ee lala noolaa waaye, ma shacbiga caadiga oo ka shaqeeya, kuwa dhagaxa jibiya, kuwa biyaha gada, kuwa kawaanka ka shaqeeya, kuwa ariga ilaaliya, miyaa la dagaalamay? Yaa la dagaalamay? Waxaa dagaalamay jenaraalo iyo korneelo iyo wasiiro iyo safiiro kuwa ahaan jira aa la dagaalamay, sax? Marka miyaa dagaalamaya? Waxaa dagaalamaya laba jenaraal, waxaa dagaalamaya laba nimoo wasiir ahaan jiray, waxaa dagaalamaya laba nimoo safiir ahaan jiray, waxaa dagaalamaya laba nimoo agaasimayaal ahaan jiray, waxaa dagaalamaya laba nimoo guddoomiyaal ahaan jiray. Marka gabadha waxay tidhi, marka maxay ugu soo gudbinayaan? Waxay ugu soo gudbinayaan dadka, dadku waa resourcekoodii. Marka aniga haddii aan problem haysto, dhaqaale haayo oo dhul aan leeyahay meel iigu yaallo, dhulkayga wala anuu gadamaa si aan dhibaatada isaga xalliyo. Dadka waa la isticmaalaa, laakiin masaxa mase waa khalad? Waa khalad. Sababt sida waxaana suurtogeliyey, madaxdu waxay dadka u isticmaashaa, si ay u isticmaasho way maran habaabisaa. Maalin kastane waxaa jira tignika cusub, farsamo cusub oo la abuuro oo dad ay haystaan u abuuro oo dadka ay ku marin habaabiyaan. Hal tusaale ma idin sheegaa? Okay, waxaan idin sheegaa qabaan leenaa. Okay, tusaale ahaan qabaan leenaa. Arday waxaan ahaa dhigta jaamacaddaan dhigta, Somalia International University aan dhigtaa. Semesterkii hore imtixaanaan galay. Marka imtixaankii aan galay, geographiga waxaan keenay C, C minus aan keenay.
Xisaabta waxaan keenay F aan keenay. Taariikhda waxaan keenay D aan keenay. Luqada Ingiliishka waxaan keenay C minus. Waa ku soo hor istaaga, waxaan dhahay, "I'm the one of the smartest student in Somali National University." Waxaan nahay ardayga ugu khatarsan oo ugu fiican aan ahaa jaamacaddan ah. Miiga dhegaysani? Maxaa diiday? Waxaa diidaya my record. Okay, fine, come back. Marka waxaa tahay, ismac, waxaa tahay waddanka ugu badan gabdhaha nixinaya. Adinka Xamaraa joogtiin ugu yaraan. Waxaa nahay waddanka ugu badan ee gabdhuhu ay umul raacdaan because of lack basic medical service. Ko two, waxaa nahay waddanka ugu badan adduunyada ee caruurtu intaysan gaarin 4 sano ka hor ay dhintaan because lack of immunization, tallaal ma helaan. Waxaa nahay waddanka ugu badan ee caruurtu markay 4 sano gaaraan aysan iskuul aadin because lack of infrastructure. Waxaa nahay waddanka ugu badan ee ugu macallimiin liita. Yes, I have numbers. Ugu macallimiin liitaan nahay because lack of training. Waxaa nahay waddanka ugu gabdha iskuul aadista yar adduunyada because of ewelba haddii la guursada canjeeri dubaysay, nin baa guursaa guriga iga joogto. Yah, okay, saas ayaan nahay. Waxaan nahay waddanka dunida ugu musuq maasuqa badan. Waxaan nahay waddanka ugu abuse-ka badan ee mataqaana ayaan nahay. Waxaan nahay waddanka oo internal displacementiga dadka waddanka ku dhex qaxay ugu dhex badanaan nahay. Marka hadday saas tahay, marka qab maa leedahay adoo Soomaaliya? Maxaa beenta u sheegaysaa marka? Maxaa marka beenta u sheegaysiin marka? Maya, okay, sug, sug. Haddii okay, ku soo celi. Ardayana waxaan dhigtaa jaamacaddan, rikoorkayga waxaa ugu sarreeya C minus. Waxaan ku yidhi smartest anaa fasalka jaamacadda u haysta. Waxaa tidhi rikoorkaagu ma sheegaayo. Markaasaa waxaan ku dhahay, I am talking about next semester inaan A keeni doonaan kuu sheego haya. Miga aqbale? First, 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 waxaa iga rabtaa horta marka hore record inaan keeno, record inaan keeno. So inaan ku dhaho anigoo F iyo D iyo C minus haysta, inaan ku dhaho jaamacaddan oo SI mataqaanaa U anaa ugu bundo fiican, anaa ugu badi, oon gabar ku shukaansado, waa marin habaabin. Ma fahamteen? So please, adinka intiina marka waa haddii ay daacad idinka tahay inaad ku biirtid qaybta attentive groupka oo wacyiga leh, iska tallaal marin habaabinta. Ayaa dhawood corona ma yimid? Ma la iska tallaalay? Iska tallaal in lagu marin habaabiyo. Haddii lagu marin habaabiyo, waxaa la rabaa suuqa in lagu geysto oo lagu gato oo lagu isticmaalo. Marka haddii adiga marka aad diyaar u tahay marka suuqa in lagu geysto oo lagu gato oo lagu isticmaalo, it's okay, that's your choice. Laakiin haddaad doonaysid inaad noqotid free person, you have to verify the claims. Verification is necessary to make sure the authenticity of the claiming. Meel socotaa? Okay, qof loogu hiilaayo ma jirtaya iyo qof lagu weer lagu yahay. Just reality. Hal xabaa ii dhiman. Gabadhan yartaa oo la dhaho Xaawataako, very good. Xaawataako Macalin Shukri, Macalin Shukri Cabdi. Maya, sug, sug. Gabadhan kaloo Faaduma waxay tiri oo waxaan rabaa haa yaa gabadhaa waxay tiri SYL haddii noloon sameeyey without history miyaan hay tiri waxa meelaha noo taagtaagan samaa iska fujino. Very interesting, very interesting, very interesting. I want to tell you, horta you have to read buugga la dhaho Untold History of Somalia oo uu qoray Turunji. Horta akhriya buug uu qoray Untold History of Somalia. Waxa waaye, waxaan kuu sheegaa adeer, anoo age kan jira, waxaan kuu sheegaa taariikhda waxa lagu sheegay oo Raadiyo Muqdisho ku kaydsan Oo la soo daayo waa been, waa been, waa been. One example, one example, one example. Hadda baxa, hadda baxa, jidkaan mara, markaad madaxtooyada dhaaftiin, sanam SYL meel ma ku yaallaa? Hoostiisa waxaa ku qoran SYL 1943. Kuwa ku qoray kalama yaqaanaan SYC iyo SYL, kalama yaqaanin. Waxaa la sameeyey 43-dii waa SYC. SYL waxaa la sameeyey 47-dii. SYC yaa sameeyey? SYL yaa sameeyey? Dadkii SYL SYC sameeyey, SYL yaa soo galay? Intay ku dambeeyeen ha noo dambayso, laakiin SYL in la sameeyey 1943-dii been mataa mase ma aha? Mataa been mase ma aha? Ya aya, haddii su-aal ku sheegaya ma aha. Fiiri, fiiri, ismac, ismac, ey, dhegaysta, dhegaysta. Number two, waa wixii dhintay oo heer aakhira waa ixtiraamaynaa. Halkan gabadhii waxay tiri Xaawo Taakaa lay dhahay tiri, sax? Ma og tihiin Itaaliya ama Talyaaniga inuu ku yaallo sanam gabar Soomaaliyeed oo la dhaho Xaawo Taako? Ha, marka gabar Soomaaliyeed oo la dhaho Xaawo Taako say Talyaaniga oo gumaystaana ugu aali kartaa, mid kaleoo Soomaaliya oo le waa la dagaalamaysa inta ugu aali kartaa? Talyaanigu waxay ku leeyihiin gabartan Xaawataagaa anunkaynu dagaalamaysay, anunkayna difaacaysay, dad Talyaaniga oo ay difaacaysay ay dhowhaayaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay, ma laba Xaawataakaa jirtay, ma hal Xaawataakaa jirtay? Hal Xaawataaka hadday jirtay, ma anunkay noo dagaalamaysay, ma Talyaaniga u dagaalamaysay? Xaawataaka, gabadha Xaawataaka aawa? Iska sax madaxa, iska xaqiiji bahasha, because you get the point. Mila socotaa Xaawo Taako? Okay, waxaa kuu soo haray taariikhda oo Soomaalida. Af buuxa waxaan ku leeyahay, wixii ay qoreen askartii Soomaaliya oo taariikh ah waa been, waa been. Askartii Soomaaliya 1969-kii iyo 91-dii wixii ay qoreen waa been, waa been, waa been. Wax ka jira ma jiraan. Akriso buugga Untold History of Somalian kuu sheegay oo uu qoray Maxamed Turunji oo documented ah. Taariikhda askarta documented ma aha, waa been iyo bug iyo mataqaana qabaan leena, wax ka jirana ma jiraan. Nacallah ku taale. Okay, number 3, su-aasha saddexaad waxaa soo jeedisay maya war Ismail, asalaamu calaykum, raalli ahaada. Maya, SYL waxaa iska laheyd Faadumo Cabdirashiid Ismaaciil iska laheyd. Adeer, waxaa noo surturaa iska tuur, wax ka jira ma jiraan. Xaawataaka idana waxay tiri maadaama ay inaga maqan yihiin dhul, maadaama uu naga maqan yahay, aana doonayno inaan dhisno Soomaaliya weyn, waa Greater Somalia, maxaa xal ah? Thank you very much. You asked me a great question, because asbaabaha ay u duntay Soomaaliya waxaa ka mid a in la abuuro wax la dhaho Soomaali weyn, Soomaali weyn in la abuuro. Okay, saas darteed ayaa waxaa la sameeyey Soomaaliyadii aan haysannay, annagoo raadinayna Soomaaliyada weyn. Haddaaya maxaa idin dhahay? Waxaan kula dagaalnay Faransiis, Ingiriis, Ruush, Maraykan oo quwadihii caalamkan kula dagaalnay. Soomaali waxay tidhaa miro faraq ku jira kuwa geed saara looma daadiyo. Waxaan mirihii faraqa ku jiraan daadinay kuwa geed ku jira annagoo gaarin. Dhabarkaan nagula dhuftay Kenyaan weynay, dowladnimadeenyaa weynay. Marka gabadha waxaan leeyahay, adeer, intaadan wax maqan ka fikirin, horta wixii aad lahayd isu doon. Horta Soomaaliya dhis.
Soomaaliya dhis, kadibaan u gudbaynaa wax maqan jaristooda. Shalaana lagu khasaaray. Weliba waa kuu sheegaa, weliba Jabuutina waa dowlad, kuumana soo socoto. Kuwa isla jiraa waxay ku leeyihin waa goosanno, waxaynayaan soo ceshanay. Marka hadda kornimaa waxu sharaxay waali. Wuxuu dhahay inaad shaqo qabato oo natiijo kuu soo baxdo ood isla shaqadii ku soo celiso adoo sugaaya natiijo ka duwan tii hore, wuxuu dhahaa waa waali. Waa halka cashar kilo ka barta waa 5 sannadood. Adeer, shalay ayaad waxaad tidhaahdeen Soomaali weynaan doonaynaa, markaasaa tiini weyseen. Marka haddana mar kale haddana waxaan ku soo celinaynaa isla Soomaali weynaan raadinaynaa, anunkoo weliba Soomaali ahayn. Dadka saas dhahaaya, gabadha uma jeedo, laakiin gabadha waxay ka turjumaysay dad kale dareenkood. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo geeyo xabeeb, xabeeb in loo geeyo. Adiga ma haya ee waxaan ka wadaa fikirka xabeeb in loo geeyo u baahan yihiin. Caafimaadkooda waxaa u dhima iyo garashadooda iyo caqligooda